بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 171aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee ahna casharkii 15aad ee Suuratul Acraaf. Waxaan hor u soo sheegnay aayaadka sifaadka Ilaahay ku soo arooray iyo axaadiista sifaadka ku soo arooreen Ilaahay oo daahir ku yeelan kara luqada, daahirkaasoo ka mustaxiila Ilaahay, sida loo wajahay inay shan qaybood tahay baan soo sheegnay. Shantaa qaybood oo ka kala kacahaya qolo dhahaysa daahirku waa uun midkaas luqada kasoo degdegaya, daahirkaasuna marka waa anfisan yahay. Haddii la anfiyana waa waajib in la anfiyo, Ilaahay kuma sifaysna. Haddii la anfiyana macno kaleaan cayimaynaa oo kaa soo degdegaya aan ahayn. Waa taawiil baan nidhi, qolada waa dibdhigana. Iyo qolo dhahaysa macno kale cayimin mayne, waa tafwiidinaynaa, macnahaasu ma cayimi karno, khatartiisay leedahay, wax midka uu ka wado macaanida meesha ixtimaali kadha Ilaahay baa og. Qolona waxay leedahay daahirka baan sugaynaa, laakiin waxay u kala qaybsamayaan qolo dhahaysa ayaguna hal daahir baa jira iyo qolo dhahaysa laba daahir baa jira. Qolada tiri hal daahir baa jira waxay leeyihiin waa laba qaybood oo daahirkaasay sugayaan, lafdan wa macnan wa khusuusiyatanba waa ka sugayaan, waa mushabihan idhi qoladaas. Qolana waxay leeyihiin daahirka waa halkaa midkaa lafdi ahaan, hadda waaba kan waa sugan yahay, Qur-aankii baa sheegay lafdi ahaan, macno ahaana midkii daahirkii la yaqaanay baan sugaynaa, khusuusiyaadkii laakiin sugi mayno oo waan ku tegaynaa warkaas iyagoo dhahaya kayf baan tafwiidinaynaa. Hadalkaasuna waa hadal tashbiihi uun ka agdhow baan nidhi. Qolana waxay leedahay daahirka waan sugaynaa, laakiin daahirku waa kee? Daahir badan, laba daahir baa jira. Midka aan sugaynaa midka mutabaadirka ma ahan oo luqada dadka lagu yaqaana makhluuqa, waa mid kaloo Ilaahay munaasab u ah. Aayadduna lafdigaas ay tusinaysa xaqiiqa ku tahay, xaqiiqadeedii baa loola jeedaa lafdigan xaqiiqadiisii iyo daahirkiisa, daahirkiisa saas ka wada. Qolo waxaan nidhi waa ta'wiil, qolana waxaan nidhi waa mushabiho, qolana waa hadalkaas kalootoon nidhi waa hadalkaasna khatarta ah tashbiiha leh. Labadan qoloo kaleeto na waa isku mid baan nidhi, waxba ma kala aha, maadaama daahirkan mutabaadirka ah oo makhluuqa lagu yaqaana ay anfinayaan labadii qoloba waa isku mid. Kadib sida kale wax u tadbiiqinayaan isku khilaafay. Waxaan marka soo guurinay oon kasoo hadalnay markaa kadib markaan saa u qaybinay nuquul aan ku sugaynay, ilaa intaasu dacwo bay ahayd aan wax u qaybinay. Qaybta in nin hebel baa wax u qaybiye la yidhaha shardi maahane, daliilkeedii inaan keenna unbaa wey muhimku. Qaybtaas aan wax u qaybinay qolo taawiil la yidhaahdaa waa noo soo socotaa, qolo tashbiih la yidhahdaa warkeeda waa iska cadiya. Saddexdii qoloo kaleeta markaan nuquul soo guurinay mid walba aaraadaa sharxaysa sida ay tahay. Qoladii waan saddex naqli waa markii soo guurinay. Markaa kadib waxaan u gudubnay kuwee markaas tafwiidyaalka inta ku saabsan, kuwa labada daahir sheegay, kuwa sheegay halka daahir laakiin anfiyey, kuwa halka daahir sheegay laakiin sugay, lafdan wa macnan ba ka sugay. Markaan soo qeexnay kadib keebaa xaqii ah baa markaa ka soo hadalnay. Midka xaqaasaan ku doorana maxay macnaheedu yahay? Keebaa salafka aaraadoodii waafaqsan, salafka saalixii aaraadooda keebaa waafaqsan.
Waxaan soo niri labadii isku midka aan kasoo dhignay oo ku yiri macnahaan tafwiidinaynaa iyo ku yiri maya daahir baan sugaynaa, asaga midkan kale aan lafdi ka dhexeeya macna uusan ka dhexayn. Labadaa qol hadalkooda isku meel buu tegaya. Cibaarooyinka marka ay culimmada qaarkood dhahaan daahirkooda lagu xambaarahayaana saasaa laga wadaa, waa anaga soo sharaxnay iyagoo caddaynaya hadalkaasaa. Marka hadalkii xaqa ahaa salafkana hadalka u nisbaysan. Salafka hadalkaasu inuu u nisbaysan yahay waa dacwo aan sheeganay ee maxaa daliilu ah oon u maraynaa? Waddadaan u marayno dhowr shay baan u daliishanaynaa. Dhowrkaa shay mid baan ku hormarno, waxa weeyaan inaan keenno culummada u tiirisay ra'yiga noocaas u sharxan salafkii inuu ra'yigooda yahay. Culummada u tiirisay, culummadaasoo sheekha Ibnu Taymiya la yidhaahdo ka horreeyey ee muxuu ahay ra'yigaa qabay, aan idhi lafdan wa macnan bay wadaagaan laakiin khusuusiyay ku kala duwan yihiin lahaa, ra'yigaas qabay qaar ka horeeyey iyo qaar ka dambeeyeyba ah. Culummadaasoo ashaaciro iyo qeyrkoodba ah ee ra'yi ashaaciro ay maaragtay suuqa gelisay, suuqa usan hadalku ahayn sanootay. Nuquusha marka qaar baan soo rarnay, culummo ka horeysay sheikhaas iyo culummo ka dambeysay. Ayadii baan marka sii wadaynaa casharka ee ka nuquushaas, laakiin labaan u qaybinaynaa. Culummada ka horreysay isagana qayb baan ka dhigaynaa shalay inkastoon isku soo qasnay, culimmada ka dambeysana qayb baan nuquushii ka dhigaynaa si aan ra'yigaa usii xoojino. Naqliyaalkana waxaan u badinaynaa qofku intuu fekero inuu yidhaahdo salafkii mathalanba ra'yigaanay qabaan iyo ra'yigaanay qabaan, markii loo baahday tafsiir ra'yigii salafku qabay in la fasiro, markii loo baahday tafsiirkeedaas yaa go-aamin karoo maxkamad ka ah? Ma intii Ibnu Taymiya ka horeysay oo tirada badnayd iyo intii ka dambeysay oo tirada badnayd iyo intii la waqtiga tirada badnayd miyaa tafsiirkaas looga kalsoonaan karaa mise Ibnu Taymiya keliya? Qofku waa inuu marka aragti meeshaa ka qaato. Muhiimaddeedu waa intaas. Kow, midda labaad oo muhiimadeeda oo nuquusha aan ka faa'iideynaa waxa weeyaan salafka ra'yigoodaa sidaas ah, ta'wiilna waa uu jiraa, labada dariiq baa jidheh baa waxaa la yidhi ashaacira waxaas carada gelisay oo warkaas hadee waa niman caradii culummo ka ahaaye, culimmadooduna ciiddii ka badatay ee caalamkana intaasoo qurun soo muxuu ahay wax daraasaynahayo wax sharxaya, iyagaa suuqa geliyey. Taasna waxaad ka faa'iidaysanaysaa markaa nuquusha aragtid in arrin ashaaciro arrintaanu aysan ahayn. Ragga aan ashaaciradii radinahayo ra'yigaas qabay waa anagii qaar soo guurinay. Marka halkaasaan kasii wadaynaa ee naqliga aan ku hormaraynaa waxa weeyaan sheikhaan la yidhahdo Alkhadiib Albaqdaadi. Khadiib Albaqdaadi waa la yaqaanaa, sheikha xaafidka ah oo hiqada ah, 463 buu hijrada markay ahayd buu dhintay. Isagee waxaa isku sanad dhintay Ibnu Cabdilbari, sheikhaas asna maalikiga, sheikhaana Shaafici, xufaad bayna wada ahaayeen. Marka waxaan rabaa inaan kasoo guuriyo kitaabkan. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Alqowlu Tamaam biisbaati tafwiidi madhaban lisalafi lkiraam. Alqowlu Tamaam biisbaati tafwiidi madhaban lisalafi lkiraam. Waxaa lagu sugayaa oo ninkan alfiya ku sugan nin oo Sayf Alcasri waa nin hadda joogo in Shaaficiya, hadda Ruushuu ku nool yahay. Marka buu wuxuu ree Yaman, nin ree Yaman ahaa weeyaan. Madhabkan muxuu ahaayey qoladan wadaadadan salafiyada mucaasiriinta una markii hore ku jiray, markuu wax baxsiyey kadib isaga soo bayra. Marka kitaabkiisaanu arrintaa wuu ka hadlahay, nuquul badan buu ka keenayaa. Nuquusha marka inta aan kasoo guurinahayo waxa weeyaan intii waxaa dhacda ilaa qofki waa qof wax qorahaye baanu bini aadan waxbuu naqli buu u nisbayn karaa meel aan sax ahayn, soo ma ahan, wax dhici kara weeyaan. Marka inta naqliga aan ka qabanahayaa waa in intaan baaday aan muxuu ahay meeluhu u nisbaynahaya aan soo ogaaday baan ka qabanaya. Ee asaga waa bad boqolaal culamaa u sheegaya. Marka intaa badan oo tirada badan intii aanan soo xaqiijin meesha uu u nisbeeyey aanan kasoo arkinin waa iska daynaya, intaan keliyaan kasoo raranaya. Meeshii uu intuu wax u nisbeeyey meesh kitaabka asagu daabacaddu u nisbeeyey raqamkeeda iyo midda anugu ku arkay ay isku bedelan yihiinna waan ku baraarujinaya si aan taa kale qofkii rabaana uga raadsado. Waayo waxaan arkahay Cibaaro uu nisbaynahayo sheekhaanu Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qunyadiisa u nisbaynayo. Kitaabka intaan goobo nin ka soo qaxday, cibaaradana waa cibaaro aan ku arki jiray Ibnu Qudaama Almaqdisi. Cibaaradu tii lafteeda meel uga duwanayn buu u nisbaynaya, mana ku taalla kitaabkii, raqamkuu sheegana kuma taala. Marka saasaa waxaan uga dadaalahayay inaan soo helo meesha ay ku yaalaan. Shiikhaasu marka wuxuu leeyahay hadalkiisa markaan dhegeysan, wuxuu yidhi buu yidhi: ama alkalaamu, waa Khadiibu Albaqdaadi, ama alkalaamu fi sifaati. Hadalkaa wuxuu u nisbaynayaa Tadkirat Alxufaad, kitaabkaa la yidhaha Tadkirat Alxufaad uu leeyahay Dahabi uu leeyahay baa hadalka soo guurinaya. Marka Tadkirat Alxufaad sawirkiisa waan fiiriyey, intaan soo baaray waan ka hela, yani cibaarada iyadoo sideeda ku taala. Marka wuxuu yidhi: ama alkalaamu fi sifaati. Marka wuxuu yidhi aan fiirino sifaatka in laga hadlo, fa inamaa ruwiya minhaa fi sunani sixaax, sunnooyinkii axaadiistii sixaax ahayd wixii lagu wariyo, madhabu salafi, salafka madhabkiisu waa ihbaatuhaa in la sugo, wa ijraa'uhaa calaa dawaahirihaa, daahiryaalkeedana in lagu dareersiiyo, wa nafyu lkayfiyati watashbiihi canha, iyo in kayfiyadii laga anfiyey tashbiiha. Waqad nafaahaa qowmun faabdaluu, qolaa anfisay oo waxay buriyeen maa ahbatahu llah. Wa xaqaqahaa qowmunna waa xaqiijiyeen oo siday xaqiiqadeeday ku xambaareen oo min almuhbitiina ka mid ah kuwii wax sugayey. Fakharajuu fii dalika, waxay ugu baxeen ilaa darbi nooco min atashbiihi watakyiif ka mid ah. Walfaslu, waxaa hadalkana kala goynayaa buu yidhi, inamaa huwa suluuku dariiqati almutawasidati bayna alamrayna, labadaa arrin dariiqa u dhexaysa in la qaato, qoladan tashbiiha la-aada iyo qolada anfisay. Wadiinullaahina bayna alghaaliyi fiihi, mid ku xadgudba iyo walmuqasiri canhu, iyo mid ka gaabiya dhexdooda diin ku jira, labadaa qolo midna ahayn. Walaslu fii haada, hadalkan markuu halkaa marayo, halkaa marka joogsi yar bay rabtaa. Muxuu yidhi? Waa in la sugo, wa ijraa'uha calaa dawaahiriha, waa in lagu dareersiiyo. Hadalkaas mushkila miyo maanta nagu hayaa? Maya, waa anaga soo ogaanay daahirka waxay ka wada, wax mashaakila naguma hayo. Sababtu saa aan weliba qariinaana tusinayso oo asaga hadhow daahirkii anfin doona, cibaaradiisa kusii soconayna, laakiin taa lagu sii baraarugsan. Walaslu fiihaa wa xaqaqahaa qowmun, mar waaka ku yidhi qolaa xaqiiqadoodii ku xambaartay, tashbiih buuna ka dhigay qoladaas, war kasii cad buu laakiin keeni doonaa. Walaslu fii haadana waxa u asla ana alkalaama fi sifaati farcun farculkalaami fi daati Ilaahay. Markaan sifaatkiisa ka hadlayno, daatada Ilaahay hadalka laga hadlahayo unbuu farc ka yahay. Haddii uu la og yahay bi ana ihbaata rabbi alcaalamiina inamaa huwa ihbaatu wujuud, Ilaahay sugidaan sugaynaa waa uu jiraa inaan ka wadno ihbaatu wujuud, ilaa ihbaatu taxdiidin wa takyiif, xadayn iyo miqdaar u samayn iyo takyiifin inaan laga wadin. Fa idaa qulnaa, haddaan sidoo kale dhahno sifaatkiina waa sida sifaatkiisuye, lilaahi samcun wayadun, lilaahi yadun wa samcun wa basarun, fainamaa hiya sifaatun weeyaan ahbataha Allahu linafsihi u sugay. Walaa naquulu, dhihi mayno, ina macna alyadi alqudratu weeyaan, ta'wiilin mayno. Walaa ana macna samci walbasari alcilmu, cilmigii unbay la mid yihiin ma dhahayno. Walaa naquulu inahaa jawaarixuna ma dhahayno. Walaa nushabihuhaa bilaydii kuma shabahayno, walasmaaci walabsaari kuma shabahayno, allatii asmaacda iyo absaarta iyo eydidaasoo hiya jawaarixu ah, waxyaaba wax lagu qabta ah, wa adawaatu lilficli, ficilkii aalooyin ah loo adeegsado. Daahirkii wuu anfiya soo maha, soo maaragti daahirkooda wuxuu ka waday marka waa ku cadaata. Wanaquulu, waxaan leenahay, inamaa wajaba isbaatuhaa, in la sugaa waajiba, lianna tawqiifa warada biha, saa tawqiifkii baa kusoo arooray daliilkii. Wawajaba nafyu tashbiihi canha, tashbiihina in laga anfiya markaas waajiba. Muxuu marka salafkii u nisbeeyey in waxaa dawaahirtiina laga anfiyo, makhluuqaadkan lagu yaqaana lana sugo soo maaha? Wuxuu sheikhaas u nisbeeyey, waana sheikha xilligaas ahaa. Waxaan haddana u gudbahayaa shiikhan la yidhaahdo Abulmudafar Mansuur ibnu Muxamed Asamcaani. Asamcaani waa sheikha caanka ah. Wuxuu shiikhaas u dhintay 489, shantii boqol maba soo gaarin, 489 buu dhintay. Asamcaani waa nin caan ah sheekhaas.
Markii hore Xanafi buu ahaa, kadib sheekhaasi qisuu lahaa kaan sheegaya hadduu yahuna qaldayn. Wuu xajiyey. Markuu xajiyey buu masaa'il culumay marka masaa'il ku munaadaroodeen Shaaficiya, adiladii awal uu qabay ba xoogaa iska dabagedisay. Kadib Ilaahay buu hanuun weydiistay. Waa markaasaa la yiri madhabkan baa ru'ya marka lagu tusa. Sheekh caalimna wuu ahaa, nin caalim saas. Madaahibtii waa wada xaqi, yani asaga uun kalsoonidiisa. Marka sheekhaasoo xilligaa dhintay baa wuxuu asaguna leeyahay tafsiir buu leeyahay. Tafsiirkiisaas waa 6 mujalad meelahaas, inta anugu midka daabacan aanu ka arkay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay tafsiirkiisaas mujaladka labaad buu sheikhaan u nisbaynaya, waana sida 320 66, 366. Waxaana la yidhaahdaa daarta daabacday baan ku darhayaa intaan sheikhaana sheegay, ee lambarkuna waa isla asagee, Daarul Watan, Daarul Alwatan. Buu wuxuu yidhi markuu ka hadlahayay uma stawa cala alcarshi, buu wuxuu yidhi qad bayannaa, oo halkeena uga hadlahayaa, taasaa kuu muhiimey, waa Suuratu Yunus, Suuratu Yunus. Marka tafsiirkiisa buu wuxuu yidhi qad bayannaa madhaba ahli sunnati baan cadaynay fi listiwaa, istiwaana ku sugan hor baan usoo cadaynay, wahuwa anahu nuuminu bih, istiwii inaan rumaynayno, wanakilu cilmahu ila Allahi tacaala, cilmigiisna Ilahay baan u daynay, ma naqaano soo maha macnaheed, min gayri ta'wiilin walaa tafsiir. Daahir kale aanu intaan mutabaadirkii macno aan ahayn u cayimi mayno, waa ta'wiilkii, walaa tafsiir mana cadaynayno, macnahaanu luqada kulahaana kuma fasray. Tafsiir ilaa waa ka sheega macnihiisa luqada lagu yaqaano lagu sheego. Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi bal yajibu liimaanu bimaa habata min asamciyaati, waxyaabihii samciyaadka ahaa ee ahaa taas saasaan ku daynaya. Sheekha maxaan sheegay markuu dhintay 400, taariikhdaas ay muhiima in la xusuusnaado, 89. Waxaan halkan marka u gudbahayaa haddana sheikhan la yidhaahdo Alxaafid Abubakar Ibn Alcarabi Almaliki, waa sheikha caanka ahaa, Caaridat Laxwadi kitaabka la yidhaahda alifay oo Tuxfat Laxwadigan iyo sharaxa ay asalka u ahaa Caaridat Laxwadi oo sharxu Tirmidi. Sheikhaas wuxuu dhintay Ibnulcarabi 543, 543 markii joogtay, weli wuu sii horeeyay sheikhaas. Wuxuu ka hadlay markaas aayadan alraxmaanu cala alcarshi istawaa, hadal badan buu marka soo guray oo uu raggan u jawaabahayo. Waxay yidhahdeen waxaa daliil noo ah alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Waxaan iri buu yidhi wama alcarshu fi lcarabiyati wama alistiwaa, bal istiwana ii sheega, carshina ii sheega. Waxay dhaheen bi waa sida Ilaahay uu yidhi litastawuu calaa duhuuri. Waxaan leenahay buu yidhi Ilaahay laguma tamthiilin karo istiwihiisa carshigiisa wuu ku istiwooday biistiwaa'ina calaa duhuuri rikaab, sidaan gaadiidka anagu dhabarkiis tano gaadiid dhabarkiis la koro soo mahay, ma lagu tashbiihin karaa? Qaaluu waxay dhaheen biyo hadalladiisaana saasa markuu wax radinaya qaabkaas u hadlaa. Qaaluu waxay dhaheen wakamaa qaala wastawat cala aljuudiyi, waa sida Ilaahay uu yidhi oo kale. Waxaa idhi bi tacaala Allahu an yakuuna ka safiinati, inuu Ilaahay doonta la mid noqdo jarad qulqushay xataa lamasad ilaa ay dhagax taabato fa waqafada istaagtay, waa mustaxiil baan idhi. Waxay dhaheen buu yidhi waa sida Ilaahay uu yidhi faida stawayta anta waman macaka cala alfulki, sida loo yidhi oo kale Nabi Nuux. Waxaa idhi bi macaada Allahi an yakuuna istiwaa'uhu ka istiwaa'i Nuuxin wa qowmihi, inuu la mid noqdo Ilaahay baan taa ka magan galan, lianna hada kullahu makhluuq istiwaa'un biirtifaacin wa tamakunin fi makaanin wa itisaali mulaamasatin. Markaasay waxay dhaheen bi muwaxidadu waxay ku kulmeen, waa hadal ay culummada qaarkeed daliishatay iyagoon u gooni ahayn, qolo gooni ah qaar baa daliishatay. Yarfacuuna aydiyahum fi ducaa ila samaa, marka Ilaahay baryahayaan samada cirka loo tago, anagii soo marin. Walowlaa maa qaala Muusaa ilaahi fi samaa, haddaan Muuse Nebi Muuse dhihin Ilaahay samaduu ku jiraana, Fircoon ma dhihin yaa Haamaanu bnu lii sarxan, ayana culimo waa daliishataa. Daar ii dhisa aan fiiriye, muxuu Muuse ku yiri, ee Fircoon ku yiri? Waa in Nabi Muuse awal u sheego yiri Ilaah baa samada jira. Waxaan idhi bi kadabtum calaa Muusa, been baad ka sheegteenoo maa qaalahaa qadu, inamaa antum atbaacu Fircauna aladii ictaqada, Fircoon baa raacsantihiin aaminsanaa ana albaari'a fii jah, fa araada an yarqaa ilayhi bisulama, oo inuu jaranjaro ku aadi doonay baad la mid tihiin bi. Fayahniikum anakum min atbaacihi, waxaa wixii Inii tahniyeynahaya ku farxadu inaa atbaacdiisa ka mid tihiin Fircoon wa annahu imaamka. Markuu waxaas uu ka soo hadlay buu wuxuu yidhi: waladii yajibu an yuctaqada fi dalika, waxaa waajibka in laga aamino waxa weeye an Allaha kaana walaa shaya macahu, wa xaq ah, uma khalaqa almakhluuqaati min alcarshi ila alfarshi falam yatacayan biha, Ilaahay kuma cayin minhu, sifo kuma siyaasan, walaa xadatha lahu jihatun minha walaa kaana lahu makaanun fiiha, fainahu laa yaxuulu walaa yazuulu, quduusun laa yatagayaru walaa yastaxiil. Walilistiwaa'i fi kalaami alcarabi 15 macnan maa bayna xaqiiqatin wa majaaz. Minhaa maa yajuuz, mid bannaan baa ka mid a cala Allah, fayakuunu macna alaayati buu noqon karaa. Wa minhaa maa laa yajuuzu cala Allahi bixaalin aan ku bannaan, waa markuu tamakunka iyo istiqraarka iyo itisaalka iyo muxaadaadka yahay. Maxaa marka la yeelin hadalkiisii haddan usoo dhacay? Wa imaa wuxuu yidhi markaas in marka kuwaa lagu xambaaro macnihii uu yahay, iyo wa imaa anlaa yufasara, iyo inaan la fasirin, kamaa qaala Maalikun wagayruhu, say u yidhaahdeen ana alistiwaaa macluumun. Muxuu ka wadaa? Luqada lagu yaqaana, kayfiyadiina waa majhuul oo macaanidii luqaduna ixtimaali ka dhay banaanaana midka laga wado ma naqaan, saasuu ku fasiray. Fataxasala bi laka min kalaami imaami lmuslimiina Maalikin, waxaa kaaga xasilay ana alistiwaaa macluumun wa ana maa yajuuzu cala Allahi, waxa Ilaahay ku banaano istiwaha laga wadaana gayru mutacayinin, mid mutacayin ayuusan ahayn. Wamaa yastaxiilu calayhi, waxa Ilaahay ka mustaxiilkana huwa munazahun canhu. Wa tacyiinu lmuraadi bima laa yajuuzu calayhi laa faa'idata laka fiihi. Marka maxaa meesha kaaga soo baxay? Midka laga wado Imaam Maalik inuu u tiiriyo inuu qabo kayru mutacayin, macna mutacayin. Waxaan u gudbahayaa markaa kadib shiikhii la dhihi jiray Alqaadi Ciyaad aad taqaaneen oo Muslimkana sharxayay, kitaabkiisana aan Ikmaalulmuclim aan wax kasoo guurin jirnay, shiikhaasoo dhintay 544 markii hijradu ahayd, waa raggii Ibnu Taymiya ka horreeyey. Kitaabkiisa la yidhahdo Mashaariq Alanwaar calaa Sixaaxi Alaathaar, Mashaariq Alanwaar calaa Sixaaxi Alaathaar buu u nisbaynayaa. Wuxuu uga nisbaynayaa juuska labaad 303, 303. Laakiin daartu waxa weeyaan Daaru Turaath Alqaahira iyo Almaktabatu Alcatiiqa Tunis, labadaasaa ku wada qoran, laakiin safxadu waa midaas uu sheegay, saasaana ku raadinaysaa. Markuu ka hadlahayey, wuxuu ka hadlahayey qowlkii Ilaahay uu yiri: yabsudu yadahu bileyli liyatuuba masii'u nahaar. Wa minhu qowluhu tacaala: bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalama: kataba tawraata biyadihi wakhalaqa aadama biyadihi wayaqbidu samaawaati biyadihi. Wa mithlu hada mima jaa fi lxadiidi waalqur'aani, wuxuu ku yimid oo ah min idaafati alyadi ila Allah in loo tiiriyo. Ittafaqa almuslimuuna ahlu sunnati waljamaaca ana alyada hunaa laysat bijaarixa walaa jismin inaysan hayn walaa suuratin, wanazahuu Allaha tacaala can dalika bay ka fogeeyeen Ilahay, id hiya sifaatu lmuxdathiin, wa ahbatuu maa jaaa min dalika ila Allahi wa aamanuu bihi walam yanfuuh, wixii yimidna Ilaahay waa rumeeyeen. Wadahaba kathiiru min asalafi, marka halkaa markay maraysaa la kala qaybsamayaa soo maha, sidii la yaqaanay. Kuwa badanoo salafka waxay ku tageen ila alwuquufi hunaa, in halkaa marka la istaago, walaa yaziiduuna wayusallimuuna, waa nabadgelinayaan, wax ku dari maayaan, wayakiluuna cilma dalika ila Allahi wa rasuulihi, bay cilmigiisana udaysanayaan sala allahu calayh wasalam. Wakadalika qaaluu fi kuli ma jaaa min mithlihi min almutashaabih, mutashaabih oo dhanna saasay ka qabaan. Wadahaba kathiirun, ra'yigii kaluu sheegay oo min aimati almuxaqiqiina min almutakalimiina minhum ilaa annahaa sifaatun culimat min jihati sharc. Aduu ra'yigaas kale markaan awal baanan kaba hadlinba. Sheekhaasu marka muxuu salafkii u nisbeeyey kuwa badan oo ka mida, sidii Imaam Nawawi awalba u lahaa jumhuur salaf waa kii ka cabiriyey in ay tafwiidkaa samaynayaan xagga macnaha Ilahay u daynaya. Waxaa markaana u gudbahayaa sheikhan la yidhaahdo Abulcabaas Axmed ibnu Cumar Alqurdubi. Qurdubiyaalku waa badan yihiin, Qurdubigii tafsiirka lahaa maahan, isaga naqligiisa waa soo wadnaa.
Waa Qurdubi asaga mashaa'ikhdiisa ka mid ah, ee waa midka Muslimka sharxay, Almufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim, kitaabkaasuu leeyahay. Waa shiikha midkan tafsiirka leh shiikhiisa. Ana culimada Maalikiya reer wada Qurduba. Shiikhaasu markuu hadlahayey kitaabkiisaas oo Saxiixu Muslimka uu ku sharxay, Almufhimu lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim, juuska koobaad 419. Laakiin daartu waxa weeyaan si ugu nisbaynahayo wey, daartuisa waa Daaru Ibnu Kathiir, Daarulkelimi Ayib, labadaas magac baa ku qoran daarta. Wuxuu yidhi marka: iclam ana annaasa qad akharuu fi ta'wiili hadihi alaxaadiis, axaadiidtan taawiilkeeday badiyeen buu yidhi. Fa min mubcidin wa min muxawimin buu yidhi, mid fogaaday iyo mid xoogaa ku ag wareegaya. Wamaa dakarnaahu, taawiilaadkii buu ka hadlaya, axsanuhaa wa aqwamuhaa, kaan sheegnaana ugu toosan buu yidhi, liminhaaji kalaami alcarab, walian yakuuna huwa almuraada, inuu muraadki yahana asagaa u toosan. Wamaca dalika falaa naqdacu biannahu almuraad. Arrintaas waa arrin muhim. Qolada wax ta'wiilinaysaa ra'yigooda waa sidan, waxaanu inay muraadka yihiin ma yaqiininayno, ma goyno. Wa taxqiiqu an yuqaala, waa in la dhaho allahu warasuuluhu aclamu. Watasliimu buy nabadgelintii aladii kaana calayhi salafu ay ku sugnaayeen baa aslamu nabadgelya doonta, in waxa laga aamuso sida loo tahay. Laakiin buy mawahara maca alqadci, waase in la hubuu yidhi oo la yaqiiniyo biana haadihi adawaahira alwaaridata fi lkitaabi waasunnati ku soo aroortay daahiryaalkaas almuuhimata litajsiimi watashbiihi moodsiinaysa, yastaxiilu xamluhaa calaa dawaahiriha, dawaahirteeda in lagu xambaaraasay waa inuu mustaxiil yahay inaad ogaatid, taas ku talagashay. Waa limaa yucaariduhaa, waxaa ka hor imaanaya oo min dawaahira ukhra, dawaahir kalaa ka hor imaanaysa, waa naga hore uga soo hadalnay waxay dawaahirtii aysan si kale lagu jamcin karin markaan jihada ka soo hadlay, kamaa qararahu a'imatuna fi kutubihim walimaa dalla alcaqlu sariixu calayhi. Kitaabkiisana waa naga sheegnay ciwaankiisa. Marka waxaan kasoo guurinayaa kitaabahan kaleeto sheikhan Ibnu Qurdubigii tafsiirka lahaa oo la yaqaanay, geeriyooday 671. Ibnu Taymiya markaa wuu ka horeeya, marka Ibnu Taymiya waa 10 jir markaas sheekha Ibnu Taymiya markuu sheikhaanu geeriyooday weeyaan. Markuu ka hadlahayo aayaddii suuratu ku taalay, yani bilowgeeda ahayd aayaddii minhu aayaatu muxkamaatun huna umulkitaab wa ukhra mutashaabih, halkaasaa waa ka fiirinaysaa, maadaama hadday daabacooyinka isku khilaafi karaan kitaabaha ajsaadooda juuska uga su'aalayay. Kanse qofkii haya muasas Alrisaalatu Alcaalamiya, qofkii hayaa waa juuska shanaad, waana un suuratu Aala Cimraan bilowgeeda. Markasta hadal buu intuu soo waday uu ka soo guurinahayo shiikhiisaan uu kasoo guurinahayo kan laftiisa. Qaala shaykhunaa Abulcabaas, wuxuu yidhi, waa kii hadda aan wax kasoo guurinin, raximahu llahu tacaala. Wuxuu shiikhaasu yidhi filmufhim kitaabkiisaas, wuxuu ku yidhi intuu qayba uu soo sheegay, uu yidhi dadka waxyaabaha mutashaabiha raacraacahayaa oo qaybay kala yihiin buu yidhi. Markaasuu yidhi qolo waa qolo doonaysa inay macnihii raadiyaan, kuwaas marka waa la isku khilaaf weye. Marka athaalithu markuu yidhi ikhtalafuu fi jawaazi dalika binaaan cala alkhilaafi fi jawaazi ta'wiiliha, ta'wiilkeeda inuu bannaan yahay, halkaasaan intaan rabaa inaan ka qabto. Waqad curifa buu yidhi marka ana madhaba asalafi, salafka madhabkiisu inuu yahay tarku tacarudi lita'wiiliha, ta'wiilkeeda in loo banbaxo, maca qadcihim biistixaalati dawaahiriha, daahiryaalkooda inay mustaxiil yihiinna iyadoo la hubo yiri. Fayaquuluuna waxay leeyihiin amiruuhaa kamaa jaacat, say u timid u marsiiya. Waxa ay culimmadaas ka wadaan waa noo caddeeyeen, waa daahirkan looma jeedo. Arrinta aan ku tegi doono tafsiirka uu ku fasira shiikhaanu hadhow waad u baahan doontaa markii loo tago hadalka salafka. Amiruuhaa kamaa jaacat, ilaa amiruuhaa kamaa jaacat baa qofba si ku fasiranaya, ayana waa u baahanaa inaan nuquul helno oo tafsiirka aan ku fasirnaya oo markhaati kacaya la helo. Shiikhaanu marka wuxuu yidhi waaba isla kii hadalkiisii un weeyaan. Hadda maxaa halkan ka faa'iiday? Waa isla shiikhii hadda aan mushkil mufhim ka soo guuran jiray, laakiin yaa maanta hadalkii soo guuriyey oo sugay oon dood ka keenin? Waa Qurdubigii tafsiirka lahaa. Saasaan isagana ugu nisbaynayna inuu ra'yigaas qabo.
Waxaan aadaynaa kitaabkan la yidhahdo Alrisaalatu Alwaafiya, oo in badan baabkan hadda maadaama uuba ku alifan yahay Alrisaalatu Alwaafiyatu limadhabi ahli sunnati fi lictiqaadi wa usuuli diyaanaat, ahlu sunnaha muxadisiinta madhabkoodu ku alifan yahay. Marka hadda korna anaga in badan u baahanay, waxaa iskale shiikhii muqriga ahaa Adawaani, xaafidkana ahaa, 444 waa kii geeridiisu ahaa. Sheikhaasna si usoo gudbiyaan aragno. Sheikhaa sii horreeyey meelo badan buu horta kasoo hadlay. Meeluhuu kasoo hadlay waxaa ka mid ah xadiidu nuzuul buu ka hadlay. Markaasuu daahirkii anfiyuu yiri wa nuzuuluhu tabaaraka wa tacaala, hadda ka hor waa anaga kasoo rarnay, kayfa shaaa bilaa xadin walaa takyiifin walaa wasfin biintiqaalin walaa zawaal. Soo daahirkii ma anfin marka aan naqaanay, saasuu anfiyey. Wuxuu kasoo hadlay istiwaa buu kasoo hadlay. Markaasuu sidii oo kaleeto buu wuxuu yidhi wastiwaauhu jala wacalaa culuwuhu bigayri kayfiyatin walaa taxdiidin walaa mujaawaratin walaa mumaasa. Istiqraarkii buu anfiyey, mujaawaradii daahirkii wuu anfiyey soo maaha. Waxaasoo dhan markuu saa usoo fasiro, hooyadii intuu soo qaado uu leeyahay ma ahan jaarixa maahan, buu muxuu nuxurkii hadalkii kusoo hooriyey. Buu wuxuu yidhi safxada markaan sheegahayo 138aad, waa Daarul Imaami Axmed oo Kuweyt ah, qofkii daabacadda haysta. Buu wuxuu yidhi markuu warkaas soo akriyo kulli daahirkii wada anfiyey, buu wuxuu yidhi qaala Abuu Camar, waa asaga, wahaadaa midkaan soo daahirkii ma soo anfin, diinu lummati buu yidhi, ummadda islaamka diinkeeda buu yidhi, wa qowlu ahli sunnati, ahlu sunnada qowlkeeda weeyaan, fi sifaa an tumara kamaa jaaat, in la marsiiyana ah qowlkaasu sida u timid loo marsiyo, bigayri takyiifin walaa taxdiid. Haadaa muxuu ishaaraysa? Wuxuu soo sharxay ma markuu soo gebangabeeyey buu yidhi waa ummadda dhan saanay qabteen. Faman tajaawaza almarwiya fiiha wakayafa shay-an minhaa, kayf u yeela, wamathalahaa bishayin ku miisaaliyo min jawaarixinaa ka mida wa aalaatina, oo aala ka dhiga, faqad dalla wactadaa wabtadaca fi diini maa laysa minhu wakharaqa, wuxuuna dilaaciyey ijmaaca almuslimiina wafaaraqa a'imata diin. Waxaan aadaynaa shiikhan la yidhaahdo caanka ahaa, asnaan wax kasoo guurin jirnay, Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid kitaabka magaciisu yahay, ama Alrisaalatu fi ictiqaadi ahli sunna iyo wa asxaabi alxadiidi wala'ima mid la dhaxba. Yaa alifay? Waa Asaabuni sheikhan la yidhahdo. Wuxuu dhintay sheikhaas xaafidka Asaabuni la yidhaahdo caanka ah 449. Waxaa ku baraarujin leh wax aan kitaabahan aan wada kicinahayo dhan taqriiraadkooda waxaa iska laho soo daabacay oo tasiiq yeelay wadaadadan salafiyada ah almucaasira, salafiye yani waxaan ka wadaa qeydkaas wadata baa kitaabahan, yani waa kitaaba ay isticmaalaan adugu waxa ay dacwo ka qabaan markaas ha ka hadlahayeen oo ha ka sheegahayeen, waa goonitaas. Marka Daarul Caasima daarta la yidhaahdo weeyaan, waa Sacuudiga 100, waa Riyaad 165. Markaas wuxuu shiikhaasuna yiri markaan aragno, wuxuu yidhi ahlu sunnaha markuu soo ammaanay, waxaan ku baraarujinayaa shiikhaanu markuu kitaabkan sababta u alifay uu sheegahayo, wuxuu leeyahay markaan Aamud aan tegey Dabaristaan iyo bilaada Jiilaan, anoo u socda Beytullaahi Alxaraam iyo wa ziyaarati qabri nabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalama wa asxaabihi alkiraam, fasa'alanii ikhwaanii fi diini, waxay weydiiseen fusuul caqaa'id ku saabsan ahlu sunnaha inaan u meeriyo, inaan u jamciyo. Maxaana meesha u aaday buu yidhi, inaan beytka Ilaahayna baan u socday iyo nebiga qabrigiisa inaan soo siyaarto. Maadaama wadaadadanu ay leeyihiin qabrigii nebiga in siyaar loo aadaa ma banaana, dad baa la yaabi doona markaan idhaa saasay leeyihiin, maba banaana in siyaar loo aado, meel dheerna laga aado ma banaana leeyihiin, waa macsiyay ku leeyihin. Baa hadalkaanu uu shiikhaanu yiri, shiikhiina maadaama la weheshanahayo oo hadalla uun laga rarabo hadalladiisii, maxaa marka dhacay? In waxaa dhacday in la yidhi wa ziyaarati masjidi nabiyihi lagu bedelay markii la daabacay, qabrigii laga reebay, sida Imaamu Nawawi markii uu adkaartiisa loo bedelay. Qaarkood marka kelimadii waa soo celiyeen, laakiin way tacliiqiyeen.
Marka waa arrinta wuxuu ka wadaa buu leeyahay qabriga uu sheegahayo waa masjidka uun ka wadaaya, hadda tan inay macsiyo tahay baa jidha, waxaase yidhaahdo waa wax gooni, laakiin arrintu halkaasay maraysaa in kitaabkii la bedelo oo loo bareero. Wuxuu yidhi safxada 165 waa anigii iriye markii uu ka soo hadlay sifaadkii bay rumaynayaanoo midkan la yidhaahdo ahlu sunnihii tarakul qowla bay ka tageen bitacdiili watashbiih. Markuu arrimaha ka hadlay, wakadalika yaquuluuna fi jamiici sifaati alatii nazala bidikriha alqur'aan wawaradat bihi alakhbaaru asixaax min alsamci walbasari walcayni walwajhi walcilmi walquwati walqudrati walcizati walcadama waliraadati walmashii'a walqowli walkalaami walridaa walsukhdi walxubi walbugdi walfaraxi waldaxik وغيرها صفات إلهي من غير تشبيه ليس من ذلك لشيء لقشبه من ذلك بصفات المربوبين المخلوقين، بل ينتهون فيها إلى ما قاله الله تعالى وقال رسوله من غير زيادة عليه ولا إضافة إليه وحلو صدر ولا تكييف له ولا تشبيه ولا تعريف تحريف ولا تبديل ولا تغيير ولا إزالة أفيرس للفظ الخبر اللزولي عما تعرفه العرب وتضعه عليه. عرب وحي أتقاني لفظ أيضا لجزول بتأويل أن لجزول به تأويل بكغي تأويل كاسو منكر يستنكر. ويجرون على الظاهر بيكون دريرين أما يجرون على الظاهر. ظاهر كمركم هو كوضع هربان سوقه sababta haddana qariinan hayna muxuu leeyahay wayakiluuna cilmahu ila Allahi tacaala. Haddii daahirkan mutacaarifka lagu dareersiye waxaada aqoon maxay tahay Ilahay u celisa ma wax jiraan markaas. Wayuqiruuna biana taawiilahu fiirih wuu kasii dari doonaa biana taawiilahu laa yaclamahu ila Allah, cid kale inaysa aqoon bay qaraya kamaa akhbara Allahu can alraasikiina fi lcilm. Waxaa culamada kusoo khatimahayaa sheikha ka horreysay Ibnu Taymiya Nihaayat lmubtadi'iin, sheikha kitaabkaa taqaaneen fii usuuli diin oo Ibnu Xamdaan uu lahaa, sheikhii dhintay 695 buu dhintay Ibnu Taymiya xilligii uu dhalinyarada ahaa dhowr iyo 20 jir yahay meelahaas. Kitaabkaas waa kitaab ku alifan in badan anagii soo aaranay, ku alifan caqaa'idka xambaliyada muctamadna ka ah war lahayn. Marka safxada 31aad Maktabatu Rushdi naashiruuntii hadda ka hor aan kasoo kicin jiray wuxuu yidhi faslun, in badan baan fusuushaan soo kicin, an Allaha tacaala laysa bijawharin walaa caradin walaa jismin walaa taxuluhu alxawaadith. Anaa kasoo kicin isla fasalkii mid ka dambeeya buu yidhi wanajzimu biannahu subxaanahu watacaala fi samaa, aamintum man fi samaa qur-aankii baa ilaaqay, wa annahu istawaa cala alcarshi bilaa kayfin bal calaa maa yaliiqu bihi fi dalika kullihi walaa nata'awalu dalika ta'wiilun mayna walaa nufasiruhu, mana fasirin ta'wiilkii tafsiirka isku mid baa laga wadaa maya, walaa nukayifuhu walaa natawahamuhu, wixii wahmiga iyo khayaaliga kusoo dhaco suurooyina maya, walaa nucayinuhu walaa nucadiluhu, macnahaasna ma cayimayno istiwaas saasuu yaa ma dhex, walaa nucadiluhu walaa nukadibuhu, ma beeninayno, bal nakilu cilmahu ila Allahi tacaala, baan cilmigiisa u tiisanayna. Ma uga haraynaa inaan cilmiga u tiisano? Wanajzimu binafyi tashbiihi watajsiim, waa jazminayna kuwa la anfinto, wa kulli naqsin naqsi kasta in la anfiyana waa jazminayna, wixii nuqsaan oo dhanna waa anfinayna, jismi uu ka mid yahay. Wakadaa buu yiri marka xukmu jamiici aayaati asifaati wa akhbaariha asaxiixati sariixa, waxaasoo dhanna waa saas buu yiri. Waxaan marka u gudbahayaa culimmadii markaas ama ku waktiga ahayd ama ka dambeysay baan ayana nuquul ka soo guurinaya, wuxuuna wax soo intoonahaya maahane sambalkaas uun baan ka rabna iyo mithaalkaas dantaydu intaas ahayd. Midkan waxa weeyaan kitaabkanu iidaaxu daliili fi qadci xujaji ahli tacdiil, iidaaxu daliil fi qadci xujaji ahli atacdiil, dadka Ilahay sifaadkiisa anfinaya xujooyinkooda baa wuxuu yidhi daliilka si loo gooyo lagu cadaynaya. Yaa iskale? Ibnu Jamaaca, shiikha taqaaniin, Ibnu Jamaaca shiikhii caanka ahaayo siirada wax ku lahaa, kitaabkii la dhihi jiray Mukhtasaru Ibnu Jamaaca soomaankii siirada shiikhaasa iskale. Shiikhaas goormuu geeriyooday Ibnu Jamaaca? Waa caan 727. Ibnu Taymiya sanadkii hor geeriyoobaanina marka isku waqti yihiin.
Kitaabkan marka Daaru Salaam la yiri daabacadda la yiraahdo qofkii haya buu wuxuu ka fiirinayaa 119. Wuxuu leeyahay marka markuu ka hadlahayo ta'wiilkii iyo waxaas, markuu kasoo hadhadlay sifaadkii la ta'wiiliyo, markuu kasoo hadlay buu wuxuu yidhi: walqismu thaani, intuu qayba ka dhigdhigay, qaybka labaadu waa alqaa'iluuna, qolada ku qowleysa, bilqowli almacruufi biqowli salaf, qowlka salafka qowlka lagu yaqaanay ku qowlahaya. Muxuu yahay? Wahuwa alqadcu, waa yaqiinin oo la jasmiyo, bianna maa laa yaliiqu bijalaalillaahi tacaala, waxa Ilaahay aan jalaalkiisa u munaasab ahayn, kayru muraadin, inaan loo jeedin. Taas hadda qof walba waa ku dhahaya. Wasukuutu iyo aamus weeyaan can tacyiini lmuraadi, midka loo jeedo cayimidiisa. Macnaha saasaa laga wadaa in la yidhaahdo istiqraar ama wax kaloo lagu cayimo. Istiqraarkii waa mustaxiilkii, waxaan ka wadaa macaanidii mid kamid a in lagu cayino. Tafwiid baan ka hadlay, yaanan qaldamay. Oo min almacaani allaa'iqati bijalaalillahi tacaala, macaanidii munaasabka ahayd oo meesha qaban kadhayna inaan midna laga cayimin. Idaa kaana lafdu muxtamilan, hadduu lafdigu ixtimaalaba weeyaan bi limacaani macaanin uu ixtimaalo, macaanidaasoo taliiqu bijalaalillah, Ilaahay weynankiisa munaasab. Macnihii lama cayimayo, sooma dhihi. Wuu cadeeyo oo fasin faana labadaa ta'wiilinaysa iyo qoladanba qaadicaani waxay jasminayaan biana maa laa yaliiqu bijalaalillaahi tacaala min sifaati almuxdathiina gayru muraad, inaan kaas loo jeedin. Wa kullun minhumaa cala alxaqi. Taawiilka qoladeeda waa u tegi doonaa hadalkan ka reeban. Waxaan ku xojinahayaa sheikhan la yiraahdo Imaamu Dahabi oo xaafidka ahaa, mu'arikhana ahaa. Imaamu Dahabi waanigii soo sheegahaya taariikhdiisii, waxaan idhi 748 may ahay mise 47 saas. Kitaabkan waxa weeyaan juzkan lixaad, juzka lixaad waa Siyaru Aclaami Nubala. Siyaru Aclaami Nubala waase Maktabatu Safaa. Qofkii ah, qofkii makaatib kala haya waa ka dunaanaysa. Maktabatu Safa, 54 safxada ah buu wuxuu leeyahay warka waa cadaysanaya asagu. Imaamu Maalik waxaa si gooniya ugu raadin kardha aduu safxada kasta ka raadiya. Imaamu Maalik markuu ka taariikheynhayo dabaqada toddobaad, dabaqatu saabica, oo Imaam Maalik taariikhdiisa wey wuxuu uga hadlaya. Wuxuu soo guurinayaa inuu yidhi Ibnu Qaasim, xerowga Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi: sa'altu Maalikan can man xadatha bilxadiis, qolada xadiidka ku sheekaynaysa ka waran, aladiina qaaluu dhahaya in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratih, iyo xadiidkii yimid in Allaha yakshifu can saaqih wa annahu yudkhilu yadahu fi jahannama xataa yukhrija man araada, ilaa ciduu rabo uu soo saaro. Xadiidkaas dambe isaga lafdigiisu yani lafdi saxa maba ahayn, labada hore weeyaan. Ko fa ankara Maalikun dalika inkaaran shadiidan, kuwa waxaas ku sheekeynayuu inkiray. Ibnu Cabdilbar baa soo guuriyo oo dadkii in tashbiih loo muujiyo oo axaadiidtaas intii loo aruuriyo loogu sheekeeyo, daahirkii marka waxaas ay u qaataan buu ka cararayaa imaamku. Waana midda Imaamu Ghazali oo ka hadli doona aan ku tegi doono kitaabkiisa muxuu ahaa Iljaam Alcawaamka, dhahaya in axaadiistan isku meel lagu kulmiya maya, nebiga dhacda dhacday uga dhacaysa iyahaan marka ma keenaynin, laakiin haddii meel lagu aruuriyo baabuljambi, baabulkada, baabu saaqi, baabulqadam, haddii la daldalo meeshii hadda qof baaba la tilmaamayso soo bixi mayso, waa khatarteeda leh. Taasaa imaamku inkiri. Wanahaa an yuxadisa biha axadun, qofna inuu ku sheekeeyana wuu nahiyu yiri. Faqiila lahu, waxaa lagu yiri ina naasan min ahli lcilmi yataxadathuuna bihi, baaba ku sheekaysanaya. Faqaala man hu, waa kumu yiri? Qiila Ibnu Cajlaan can Abi Zinaad. Qaala wuxuu yihi lam yakun Ibnu Cajlaan yacrifu hadihi alashyaa, aqoonba uma lahayn, walam yakun caaliman, caalimna maba ahayn ninkaa sheegaysa. Kow ninkuu ka wariyeyna wadakara Abaazinaadna wuu sheego, faqaala lam yazil caamilan lihaaulaa'i, kuwaan madaxda iyo wuxuu ka wada maaqaan xataa maata, asna wuu dura. Imaamka waxaan ka rabaa marka Dahabiba marka tacliiqiyo hadalkii. Qultu buu yiri ankara alimaamu dalika, wuu inkiri yiri, liannahu lam yahbut cindahu wala tasala bihi, agtiisa kuma sugnaan sanad asagoo kumeen, fahuwa macduur buu yiri, waa loo garaabi karaa. Kamaa ana saaxibeeye saxiixayn Bukhaari iyo Muslimba Macduuraani sa iyagaba loogu garaabayo fii ikhraaji dalika in ayagu soo saareen oo wariyeen. Acni alxadiid alawala wathaaniya, labadaasaan ka wadaabi lithubuuti sanadihima. Wa ama alxadiidu thaalithu oo ahaa yudkhilu yadahu fii jahannamadaas falaa acrifu bihada lafdi, maba ku garanay inuu lafdigan biiri. Marka inay culimmadiisana saxiixa ku yeesho waa warinaysaa, waa sax. Faqawlunaa waa kan fii dalika kaas axaadiisa hadda la sheegay iyo wa baabihi wixii la midka ahaayoo mutashaabihaadka ahaa, qowlka iyagu ku sugan waxa weeyaan aliqraaru kow in la qiro, walimraaru sidooda in loogu dhawaaqo la marsiiyo, watafwiidu macnaahu ilaa qaa'ilihi asaadiq almacsuum, macnihiisana in loo daayo loo daysto kii ku hadloo nebigii saadiq ahaayoo macsuumka ahaa. Waa tafwiid marka uu sariixiyey. Waxaa marka haddana ku xujinahayaa jamcu jawaamica oo uu lahaa Taajudiin Subki, hadda nin qarsoon asagoo aan ahayn, imaamkii weynaa usuuliga ahaa, muxaqiqa ahaa, ashcariga ahaa. Ashcariya didmadeedu inay haraysa ila tahay, yani qolada ka disan ilaa dadkii oo dhan baaba iswaafaqsan yihiin. Marka waxaan ka weyn uga soo guurinayaa kitaabkan la yidhaahdo Imaamu Zarkashi. Isna wuxuu dhintay shiikhan la yidhaahdo Imaamu Taajudiin Subki. Taajudiin Subki wuxuu isagu dhintay 776dii markay hijradu 776, saasaan filayaa. Kowaas shiikhaana wuxuu dhintay Imaamu Zarkashi 794, 794. Waa raggaa marka Ibnu Taymiya raggii ka dambeeyey ah kuna dhow. Marka juzga labaad Tashniif lmasaamic weeyaan, Tashniif lmasaamic bijamci aljawaamic litaajidiin Asubki oo Zarkashi baa sharaxa leh, juzga labaad safxada 227. Daartuna waa Daar alkutub alcilmiya, waana juzka labaad sharaxa jamc jawaamic 227. Shiikhaa wuxuu matnigiisa ku yidhi: wamaa saxa fi lkitaabi waasunnati min asifaati, sifaat ilaahay ah, yuctaqadu daahiru lmacnaa, kii macnihiisu daahirya waa la ictiqiisiisa loo caqiideynaya, wayunazahu, waa ilaahayna waa la nasahayaa cinda samaaci lmushkil, markii midkii ishkaal kale la maqlana wixii aan dawaahirtan yani soo degaysa ilahay laga nasahaya. Waa matnigi. Uma ikhtalafa, intaas waa in meel ayadoo tujuugsi ah. Uma ikhtalafa aimatunaa, markaa kadib aimadu iskhilaafeen bay anu'awilu am nufawidu, markaas ma awilaynaa mise waa tafwiidinanaa, munazihiina anagoo ilahay nasahayna, maca itifaaqihim ayagoo isku waafaqsan calaa ana jahlanaa bitafsiilihi, inaan macnaha tafsiilkiisa aanan aqoon, laa yaqdaxu, inuusan wax ceeba keeni. Yaquuluuna aamanaa bihi, waa rumaynaynaa bay leeyihiin, aan ku gaabsanay ilahay baa ku amaan. Saas markuu isagu u yidhi, haddaba warkii caanka ahaayo awalba ay sharxeen oo daliilkiisa aan raadinaynay weeye nuxurkiisa. Wuxuu yidhi Zarkashi marka: walilculamaa'i fiihi madhabaani mashhuuraani, laba madhabo mashhuuray ku leeyihiin. Faminhum man yufawidu cilmahu ila Allahi tacaala wayaskutu can ta'wiili, buuna ka aamusayaa bishardi aljazmi bitansiihi wataqdiis, laakiin waa inuu tansiih aamino, iyo wactiqaadi cadami iraadati dawaahiri, daahiryaalkii ictiqaadkooda inuusan in loo jeedo inuusan aaminin, dawaahirtii almufdiyati lilxuduuthi watashbiihi keenaysay. Soo ma caddo warkii kii ma ahan. Wahada madhabu salaf bay yiri raximahum ullah, waana salafka madhabkooda. Intaan ka rabna intaas, yani shiikhaasu ragga salafka u nisbeeye ka mid yahay. Waxaan u gudbaynaa marka mid baa iiga dambeynaya haddaan iloobaa la xusuusiyo, kitaabkan la yidhahdo Almuwaafaqaat fi usuuli shariicati. Almuwaafaqaat kitaab caanuhu la yaqaano, jawaamicda iyo meel kasta laga daraasayo. Fi usuuli shariica yaa iska leh? Abu Isxaaq Ashaatibi, shiikhaa la yidhahdo. Shaatibigii muqriga ahaa maahan, midkii qirada. Shiikhan Shaatibiga la yidhaahdaa kitaabihiisa aad bay culimmadan u daabacaan aan arrintooda ka hadlahayey oo bidcooyinka qaybqaybinta, marka bidcada la qaybinayo buu qayb wuxuu qaybiyaa u gooni ah. Qaybtaasu marka waxyaabo ayagu aragtiyaal ay qabaan baa waxay bay wax uga soo xigtaan, isagoonba waafaqsanay masaladaas waa u tegi doonaa insha Allah, bay ka soo xigtaan. Marka kitaabkaas oo kale, kitaabka marka waa la maalgeliyaa shiikha kitaabihiisa.
Muxuu marka qabaa? Isagaa yaqaan. Daabacaad horta waxaa weeyaan almaktabatu alcasriya, maktabada la yidhahdo waa Sheekh Maalik iyo Sheekh Xanuun, almaktabatu alcasriya weeyaan. Waxaana laga fiirinahayaa juska saddexaad, jusas buu u samaysan yahay 62, juska saddexaad 62. Almaktabatu alcasriya qofkii hayo, qofkii mid kala hayo waa iska bedeli karaa. Wuxuu ka hadlahayaa horta mutashaabihii buu ka hadlay. Markuu mutashaabihii ka soo hadlay, meesha aan ka rabaa waa halkaani buu yiri: wa amaa masaa'ilu lkhilaafi, khilaafka masaa-ishiisu, wa in kahurad haba badatee, falaysat min almutashaabihaati biitlaaqin, si sii dayn ah mutashaabihaadka uga mid maahan, kulligeed waa mutashaabihaad ma lihin. Bal fiihaa waxaa ka mid ku jiro buu yiri sifaadkan waxyaa masaa-isha khilaafkaa dheh maa huwa shay minhaa mutashaabihaadka ka mid ah, wahuwa naadir, kumana badno, kal khilaafi alwaaqici, sidii khilaafkii dhacay oo kale, fiimaa amsaka canhu salafu saalix, waa ay ka joogsadeen dhex dhacay oo falam yatakalamuu fiihi, aysan shaygaa fiigiisa kula hadlin salafku, bikayri tasliimi lahu, nabadgelin la nabadgeliyo, iyo waliimaani bigaybihi, iyo qeybkiias Ilaahay in la rumeeyo, almaxjuubi amruhu, amarkiisa can alcibaadi laga macno qeyb ah buyi macnahaas. Kaasu waa ka mid buu yiri mutashaabih, waa ka ay salafku ka aamuseen buu yiri, oo ay wayna nabadgeliyeen, waa aqbaleen, yacni qeybkiisaasna waa ku rumeeyeen. Yaa u miisaala marka ka masaa'il alistiwaa'i walnuzuuli waldaxiki walyadi walqadami walwajhi wa ashbaahi dalika bi, kuwaasna weeyaan. Waxiina salaka alawaluuna fiihaa, markay awaliintu ay ka qaadeen buu yidhi masaa-ishaas maslaka tasliimi, nabadgelin la aqbalo, iyo wa tarki alkhawdi fii macaaniha, macaanideeda in la dhex galaba in laga tago. Dalla wuxuu tusiyey buu yidhi suluugoodaas calaa ana daalika, kaasoo inaan la dhex gelinoo macnaheeda aan laba aadin, huwa alxukmu cindahum fiiha, xukunka ay ka aaminsan yihiin salafku masaa-isha fiigeeda inuu saas yahay. Wahuwa daahiru lqur'aan, waana qur-aanka daahirkiisa buu yidhi, lianna alkalaama fiima laa yuxaadu bihi, waxaan la koobi karin in laga hadlaya jahlun weeyuu yidhi, walaa takliifa yatacallaqu bimacnaaha, macnaheeda takliif ku tacalluqdaana maba jiro. Maxaa marka aqoontooda ku filan naga raacsan oo nagu kalifahaya? Takliifba kuma tacalluq. Marka ma qabaa macnihii waa la yaqaanaa, takliifba kuma tacalluqdo, waa la dhexgeli mahayo buu ku leeyahy. Wamaa siwaahaa, wixii aan intaas ahayn oo min masaa'il alkhilaafi, laysa min ajli tashaabuhi adilatiha, adiladeedu inay shabahday kuwaas ma ahan. Hadalkan intaan ka rabo intaas. Waxaa marka aan hadal kusoo gabangabeynayaa midkaana marka u dambeeya. Kitaabkan waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Fatxu Raxmaan fi tafsiir alqur'aan, Fatxu Raxmaan fi tafsiir alqur'aan. Waxaa kitaabkaas alifay shiikhan la yidhaahdo Alqaadi Mujiirudiin Ibn Muxamed Alculaymi, magacaas waxaan ku yahay Alculaymi Almaqdasi Alxambali, waa sheekh xambaliya. Wuxuu shiikhaasu dhintay midkaan la yidhaahdo 927 ayuu geeriyooday. Kitaabka waxa weeyaan waa juska labaad, daartuna waa Daaru Annawaadir, Daaru Annawaadir waa juskiisa labaad. Safxaduna waxa weeyaan 529, Daaru Nawaadir oo juska labaad. Safxaduna maxay tahay? 529 bay tahay. Wuxuu ka hadlahayaa si kale haddaad u eegtid waa Suurat Alacraaf, adigu Suurat Alacraaf tafsiirkiisa ku saabsan aayaddii suma istawaa cala alcarshi. Suma istawaa cala alcarshi wuxuu yidhi istiwaaan yaliiqu bicadamatihi bilaa kayfin. Wahaadaa buu yidhi qowlkan Ilaahay min almushkili buu ka mid yahay aladii yajibu cinda ahli sunnati, ahlu sunnada agtooda uu waajibka yahay, cala alinsaani qofkana uu ku waajib yahay aliimaanu bihi inuu rumeeyo, wayakilu lcilma fiihina ila Allahi caza wajal, Ilaahay buu cilmigiisana udaysanay. Imaam Maalik marka istiwaaha in la weydiiye iyo hadalladaa noo soo socda buu marka galay. Wuxuu kaloo sheegay Imaam Maalik, Imaam Axmed in la weydiiyey Arraxmaanu cala carshi tawaa, markaasuu wuxuu yidhi huwa kamaa akhbara laa kamaa yakhturu lilbashar.
Dadka sida kusoo dhacaysa ma ahan, oo usoo degdegaysa soo maaha. Marka waxaa dad kusoo dhacaya, waxaan usoo degdegayn miyaa dad kusoo dhacaya? Waa maya. Wuxuu marka caddeeyey wayakilul cilma fiihi ila Allah. Xaasilkii marka wuxuu noqonayaa nuquusha horan sila soo guurinay iyo midaan hadda aan soo guurinay markaan isu geyno, oo ayaguna mithaal ah, unmuudaj ah, yani tusaale iyo sambal ah, ee aan ahayn waxba aan ka ahayn markii la fiiriyo culummadii aaraadooda say u tiro badan tahay, oo markaas yani laakiin dariiq wax lagu baxsiyo laga baaro laga bilaabo noqon kadhah. Maxaa kaaga caddaaday? In culummadaasoo dhan iyo jumhuurta culummadoo dhan, Ibnu Taymiya kuwa ka horeeyey, kuwa ka dambeeyey, kuwa ku waqti ahaa, dhammaantood anaga shalan akhriska soo guurnay, waxay ku gudbinayaan salafka aaraada ay ka aaminsanaayeen sifaadka noocaasu inuu ahaa waa atafwiidu almacnawiy, waa tafwiid xagga macnaha, tafwiid almacna, macnaha laga wado kaasuu noqon karaa, kaasuu noqon karaa, mid laga wado, laakiin anagu ma sheegi karna, waa ka aamusayna. Bal macnihii daahirka ahaana waa la anfinayaabay u nisbeeyeen, anagu soo wada guurnay oo mutabaadirka ahaa. Hadalka marka salafku uu qabay waxaan haysanaa daliilna tusinahaya oo ah culummadaasu say salafkii u fahantay oo ka badan qolada kaleeto ka horreysay inuu sidaas ahaa tafwiidkaas macnaha. Haddii kale waxaa soo baxaysa quruunta intaas la eg salafkii waxay qabeen fahan lagama haysan, shiikaas ka hor fahan sax lagama haysan, waagaasuu fahan ku saxmay. Arrin qof marka uu aqbali kara maxaa qofka hadduu fikiro. Natiijada marka noo soo baxday daliilka kooban nooga soo baxdaa midaas. Adiladii kaleetana insha Allah waa sii wadaynaa. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina.